Wafdi wasiira uu hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Balligubadle. Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, kadibna warbixin faahfaahsan siiyey mashaariicda kala duwan ee ka hirgashay xarunta gobolka Hawd. Waxaanu si gaara u xusay in mashaariicdan xilliga ay dhammaan doonaan. Wasiirada iyo gudoomiyaha bangiga Somaliland oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa adkeeyey dadaalada horumarineed ee ay wado xukuumadda Wadajir iyo Waxqab, iyagoo xusay in gobolka Hawd uu ka mid yahay meelaha mudnaanta koowaad la siinayo. Kormeerkan ayaa muujinaya dardargelinta horumarinta iyo sida ay xukuumadda uga go'an tahay hirgelinta adeegyada muhiimka ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hawd.
Waxa uu marayaa meel gabagaba uu marayaa. Halkan waxaa ka muuqda qolalkii oo dhammaystiran, hoostadii baabuurta jiingada ku socoto, deerkii oo dhisan. Run ahaantii waxay ahayd markii aanu dhagax dhignay malaa Rabadaantii bay ahayd. Intii aanu dadaali karaynay waanu dadaalay. Muddadaanu qabsannaa 2 bilood bay ahayd, waana ku dhammaanaysaa intii aanu qabsannay muddadii aanu ballan qaadnay. Rabadaan dabayaaqadeedii bay ahayd, iminkana bilumayn kasoo wareegnaa malaya Rabadaan. Shaqadii waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Sida muuqata waxaa ka dhiman iminka rinjigii iyo marmaradii iyo albaabadii iyo daaqaduun baa ka dhiman. Waxa la yaala wixii kaloo dhan way naga dhammaystiran yihiin.
Halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baanka oo runtii dadaal adag u galay sidii hawshaa loo fulin lahaa. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku isagaa maalintii hore dhagax dhigay, maantana kormeerka waxaan kula jiraa.
Mashaariicdii ay fulinaysay dowladda hoose ee Balligubadle oo dhismahan aynu joogno oo ah xaruntii dabdamiska ee degmada iyo qaybta laytinka oo iyadana aan tegi doonno, maxaan ku dhahdaa, qaybtii kale khayriyadda iyo waddooyinkii oo iyagana aan soo aragnay. Mashaariicdaas oo dhan baa ka socota oo dowladda dhexe ka wada, dowladda hoose ahaan iyo wasaarad ahaanna mashruucan aad arkaysaan oo loogu talagalay in degmada lagu horumariyo, lagu soo gaadhsiiyo, maxaan ku dhahay, degmooyinka caasimadaha dalka ayaa aan ugu nimi kormeerkeeda. Hawshan waxaa nala fuliyey oo nagu garab istaagay guddoomiyaha bangiga, waayo dhaqaalaha ku baxaya waa dhaqaalihii degmada Balligubadle ay kabka u lahayd oonbaa advance ahaan.
Maalintii ay mayirka iyo xubnihii kale ee degmada metelaya, wasiirada iyo xildhibaanada odaasha lahaa noo yimaadeen, ay nagu yidhaahdeen Balligubadle ayaanu doonaynaa in mashaariicda noocaas laga fuliyo, waan u sheego. Runtii waxaan ku idhi Balligubadle iyada oo duruuf adag runtii lagu jiro oo dhaqaale la'aan badan jirto oo baahiyaha dalku ay aad u ballaadhan yihiin oo bangigu aanu awood far badan haynin, haddana waxaan ku idhi Balligubadle iyada hadal ku celin mayno.
Taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaa ka bilaabmi doonta qaybta daamur dhigista labaad ee waddada Balligubadle Hargeysa, waana magaaladii Balligubadle dhexdiisii. Waxay xaq ugu yeelatay waa degmada intii aan waddadan wadnay waxa ay kaga qayb qaadatay wax lalaale iyo wixii ay awoodaysay. Maayirka degmadan Balligubadle oo aan aad ugu mahadnaqayno.
Gobolkani markaynu eegno saddex stage buu soo maray. Stageka koowaad wuxuu ahaa gobolkii halganka oo Somaliland oo dhammi waa halkii kasoo halgantay weeye, qabatay, hanti u noqotay, hooy u noqotay weeyaan. Markii labaad wuxuu noqday gobolkii, maxaan idhaahdaa, la hagraday oo runtii isagoo intaasoo hawla soo qabtay haddana waa la hagraday. Maanta laakiin waxaynu odhanaynaa waa gobolkii horumarka.